Dunuubta faraha badan ee kabaa'irtaha ay gelayaan, oo dil kale, oo dhaca leh, oo boob kale, oo kufsiga leh, oo wax walba leh oo ay samaynayaan, horta ciqaabteeda waa ku degaysaa. In Allaha caadilun laa yaqbalu illa cadaala. Ilahay waa caadil, wuu ku qabanaya asaga cadaaladiisa ayuu ku qabanaya. Taas waa mid. Midda labaad oo khilaafka aad arkayso, dunuubtay waaweyneydoo la galay yaa khilaafka, qalbi xumada, dhibaatada ayadaa saldhig u ah. Mideeda kale waxaa saldhig u ah jabka faraha badan oo gaaraya ciidan. Hadduu inta meel xajisanayo uu jabo oo haddana jabo oo haddana jabo, ninba nin buu cadow ku noqdaa. Waxaa dhacaysa kolley waad jabaysaaye, dagaalku markuu bilowdo hebel uga bax, asagoo dambi ninba nin buu uga baxaya dagaalka marka xabaddu bilaabato. Taas waxay keenaysaa in ninba nin uu reebo, ninba nin uu reebo. Mideeda kale, nimanka dhaqaalaha iyo hogaanka hayay waxay ku dadaalayaan iyagu inay noqdaan daa'ifada ama kooxda mar walba ugu dambaysa ee nabadgelaysa. Nimanka kale oo dagaalka loo dirayo, markay ogaadaan in madaxdii aysan dagaalka hore usoo aadaynin, ayagu mar walbana ay ku jabayaan, waxay isku dayayaan inay aagagay jahada u baneeyaan ayaga laftooda ha loo tage. Khilaafka faraha badan imaanaya waxaa keenaya jabkii faraha badnaa, cuqubadii faraha badneed ay galeen, dharbaaxada quusta ay ka taagan yihiin inay guulaystaan. Guul ma jirto. Marka sidee ku badbaadi kartaa weeye. Mar dhow waxaad arki doontaa ayagoo kala fakanaya dowladda usoo dhiibaya, ayagoo xuduudaha ka gudbaya, ayagoo kala firdhanaya, kala yaacaya ad arki doontaa. Midda tanna dhexdoodana waxaad ka arki doontaa inay dagaalamaan oo mido mid kale ula dagaalamo.
Hadda marka waxaa laysku haysto waa in horjoogayaashii qaarkoodna ay nabad galaan, qaarkoodna ay dhintaan, dhaqaalina ay qaataan.
Absolutely. Dhaqaalaha waxyaabaha la isku darayaa kow waa dhaqaal. Nin walba wuxuu doonayaa oo horjoogayaasha kamiduhu asagoo gacanta wax fiican ku haysta inuu meesha ka baxo. Wuxuuna qorsheynayaa jahda u bixi lahaa oo nabadaha uu heli lahaa, ama dowladda ha soo galo, ama meelaan dowladda ahayn ha u cararo, ama deegaanka qabiilkiisu degan yahay ha aado, ha magan galo qabiilkiisii. Si kastaba ha ahaatee, wuxuuna doonayaa asaga oo dad joogo oo Al-Shabaab xoog lahu joogo oo dagaalamaya inuu ka taga ma rabo. Wuxuu rabaa inuu salkooda jaro ilaa bacdan la guuldaraysanayo. Waa in nima ninka kale dagaalka uga baxo, kan waa jabay, kan waa jabay. Marka dambe waxaa kuu banaanaysa fursadii ahayd adoo xoogaaga haysta, staafkaagan haysta, inaad cararto.
Waa tahay. Marka loo eego howlgallada socda guud ahaan dalkay ka socdaan, ciidanka xooggana meel walba khawaarijta ku jiraan ayay beegsanayaan, ama kor ha noqoto ama infantry ha noqoto, meel walba waa loogu galay. Ma jirtaa gacanta qaranka meel ay kaga badbaadi karaan oo horjoogayaasha ama maleeshiyaadkooda ay ku dhuuman karaan maanta, ma jirtaa?
Dalka Soomaaliya meel inay waxay ku badbaadi karaan oo keli ah inay gacanta dowladda soo galaan. Dowladda iyo ciidamadeedu howlgalka say hadda u wadaan, hadday u wadaan oo ay sii xoojiyaan oo abaabulkii shacabka haddana dib loo sii abaabulo oo la xoojiyo, waxa weeyaan nimanka kani dhulka waxaad ku noolaan kartaa meelaad cuntana ku helayso, nabadgelyana ku helayso, biyona ku helayso. Geed intaad hoos gasho kuma noolaan kartid 3 maalmood, waad dhimanaysaa, gaajo iyo oom iyo biyo iyo cunto la-aan baa ku dilaysaa. Marka nimankaasu deegaan iyo dhul ay ku noolaan karaan ma jirto oo xuduudda qaranka Soomaaliyeed ah, bad iyo bir iyo biri cirna awalbaysa u duulaynin, baddana ma geli karaan. Marka waxay ku khasban yihiin inay dowladda isu soo dhiibaan iyo inay xuduudaha jaraan. Xuduudahana waxaa lagu jari karaa fardi fardi, ree hebel inta sheeganaya dokumentiyaal beenbeenaya samaysto carara saas ku baxa, ee laguma bixi karo koox hubaysan iyo qalab laguma bixi karo, taas laguma bixi karo. Marka wadada kaliya nimankaas u banaan waxa weeyaan ay ku nabadgeli karaan inay gacanta dowladda soo galaan.